Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah garaadada dhaqanka ee beelaha SSC oo war lama filaan ah ka soo saaray ergeyga uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyaga oo khilaafay go-aankii ay Puntland ka qaadatay Cabdikariin Xuseen Guuleeda. Waxaa bannaanka u soo baxay khilaafka xooggan ee u dhexeeya horjoogayaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Xogo dheeraad ah oo la xidhiidha arrinkaasi ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Tiro mas-uuliyiin ah oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wajahaya xilligani xilka qaadis iyo xubno fara badan oo la magacaabayo inta aan la gaarin 15-ka bisha May ee soo aadan. Xogo dheeraad ah oo laga helay milatariga Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood oo isku diyaarinaya inay weeraraan ciidamada huwanta ah ee SSC. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay sida horudhiciiba aad daawateen, isimada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa ka hadlay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug oo noqday ergeyga arrimaha Somaliland ee dowladda Soomaaliya, kaasi uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Garaadada dhaqanka ee SSC ayaa marka hore shaaciyey inay soo dhaweynayaan magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horay uga soo shaqeeyay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, balse waxay isimadu sheegeen in arrintani aysan qusaynin xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mid ka mid ah isimada dhaqanka ee SSC oo lagu magacaabo Garaad Saleemaan ayaa xusay in dhaqankooda aysan wax shaqaa ku lahayn wadahadalladaasi, balse ay guul ka rajaynayaan. Maruu ka hadlayay waxa uu yidhi: annaga wadahadalladaasi nama quseeyaan, wixii Soomaali weyn ay ka tahay baynu ka nahay, waxaanse jecelnahay in wadahadalladaasi ay midho dhalaan oo Soomaaliya midowdo iskuna soo noqoto, ayuu yidhi Garaad Saleebaan oo u hadlay beelaha SSC. Waxa uu intaasi raaciyey in iyagu ka SSC ahaan ay doonayaan sidii ay uga mid ahaan lahaayeen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si ay dadkooda iyo walaalahooda wax ula qaybsadaan. Waxaanu u dhimanaynaa oo dhulkeenna loo burburinayaa inala go'a, annaguna waxaynu leenahay idinla go'i mayno, ayuu mar kale ku yidhi garaadkani ka soo jeeda beelaha SSC. Waxaana ugu dambeyntii uu sheegay in ay si weyn usoo dhaweynayaan magacaabista ergeygaasi iyo in horumar uu ka sameeyo wadahadallada labada dhinac iyo sidii ay dib ugu midoobi lahayd ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ee kasoo yeeray garaadka ayaana khilaafaya kii kasoo baxay maamulka Puntland oo xiriir wanaagsan la leh SSC, islamarkaana ay kaga hor yimaadeen magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Maamulka Puntland oo xilligani khilaaf uu kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hor yimid magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxayna ku tilmaameen tallaabo dulmiyaha midaasi. Dhankiisa waxaa horay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed usoo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo horay loogu qaaday dhanka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Muuse Biixi oo ka hadlayay magaalada Hargeysa ayaa yidhi: waa tii la magacaabay ergeygaasi arrimaha wadahadallada. Arrintaasi waxaan u aragnaa tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday, ninka la magacaabayna waa mid aqoon u leh arrimaha siyaasadda iyo Somaliland ba waynu soo dhaweynaynaa, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweyne Biixi. Falcelin xooggan ayaa laga sameeyey magacaabista ergeyga gaarka ah ee arrimaha wadahadallada.
Oo uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay kusoo beegantay magacaabistiisa xilli ay taagan tahay xiisada colaadeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo muddo 2 bilood ku dhow ay ka holcayaan dagaallo u dhexeeya ciidamada milatariga Somaliland iyo dadka kasoo jeeda gobolkaasi oo diidan xukunka Somaliland. Si kastaba ha noqotee, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa markii uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya dowladii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa si degan oo la rajaynayay inay midho dhalaan u socday wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo hakada galay markii uu xafiis ka wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtinimadana uu la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xisbiyada mucaaridka Somaliland oo aada u ammaanay khibradda uu arrimahani u leeyahay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo dhaweeyey magacaabistiisa, waxaana ka hadlay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo sheegay inay saaxiib yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed, islamarkaana uu yahay nin wax badan laga rajaynayo xilliga kan. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Waxaa haatan cirka isku shareeray khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay hoggaanka sare ee kooxda Al-Shabaab, kaasi oo durba saameyntiisa laga dareemay deegaanada ay maamusho kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka oo ay ku xoogan tahay. Warbixin ay sii daysay warbaahinta dowladda ayaa si faahfaahsan looga hadlay khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha kooxdani oo laba garab u kala jabay xilligani oo xaalad adag ay wajahayso kooxda Al-Shabaab. Khilaafka ayaa sababay in la xiro tobaneeyo ajaaniba oo u badan Kenyaan, kuwaasi oo ka barbar dagaalamayay kooxda Al-Shabaab kuna sugnaa deegaanada maamulka Jubbaland. Warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday horjoogayaal iyo dagaalamayaal ajaaniba oo la socday kolonyo gaadiida oo marayay deegaanka Kabsuma inay gaari kala degeen koox kale oo watay horjooga lagu magacaabo Maxamed Amiin oo u dhow Mahad Karate oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Maxamed Amiin ayaa ku magacaaban horjoogaha amniyaadka mujaahidiinta, wuxuuna sidoo kale kasoo jeedaa magaalada Guraceel, sida warbixinta lagu sheegay. Ragga ajaanibta ah ee lasoo qabtay ayaa waxaa lagu xiray xabsi ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna tani sii hurinaysaa khilaafka ka dhex jira kooxda Al-Shabaab. Khilaafkani ayaa daba socda xilka qaadistii lagu sameeyey Salmaan Mujaahir oo mar dambe xabsiga la dhigay, kadibna lagu bedelay nin kale oo lagu magacaabo Jacfar Suudani. Mahad Karate iyo kooxdiisa ayaa la sheegay inay doonayaan inay awood dheeraad ah siiyaan ninka ka soo jeeda Suudaan si ay uga takhallusaan garabkii Salmaan Mujaahir ee kooxda. Si kastaba, khilaafkani dhanka maamulka ee ka dhex jira Al-Shabaab ayaa marar badan soo noqnoqday, wuxuuna sababay in dhowr jeer ay dhexdooda wada dagaalamaan. Ninka la yidhaahdo Mahad Karate oo hadda ku magacaaban ku-xigeenka guud ee hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab waxa uu doonayaa inuu guud ahaanba afgambiyo awoodda ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye ee hadda horjoogaha guud u ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo sannadihii dambe xanuunsanayay. Mahad Karate ayaana xubno isaga taabiciyiin u ah si gaara u abaabushay si uu ugu afgambiyo awoodda Axmed Diiriye ulana wareego hoggaanka sare ee kooxda Al-Shabaab. Khilaafka ka dhex jira madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab ayaa sii xoogaystay ka gadaal markii uu bilowday gulufka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka, kaasi uu la doonayo in lagu tirtiro awoodda kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Khilaafku waxa uu ka yimid kadib markii qaar ka mida horjoogayaashii maamulayay meelo ka mida gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug si fudud looga faramaroojiyey magaalooyin istaraatiijiya, taasi oo keentay in qaarkood la xirxiro, qaarna xilalka laga qaado, waxaana taasi ay sii ballaarisay khilaafka markii horeba ka dhex jiray kooxda. Mukhaabaraadka reer galbeedka ayaana hadda ku howlan xog ururin la xiriirta in ay helaan halka uu salka ku hayo khilaafkani ee ka dhex jira hoggaanka sarsare ee kooxda Al-Shabaab.
Iyo cidda ay u badan tahay inay ku guulaysato loolankani ka dhex jira hogaamiyaasha kooxda. Khilaafkani waxa uu uga sii darayaa xaalka murugsan ee xilligani ay ku jirto kooxda Al-Shabaab, iyadoo wajahaysa dagaal saddex jiha kaga imaanaya oo kala ah dhinacyada militariga, dhaqaalaha iyo fikirka uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bartamaha sanadkii hore. Dagaalka lagu qaaday kooxda Al-Shabaab oo iska kaashanayaan dadka shacabka ah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga oo dhanka hawada ka weeraraya Al-Shabaab ayaa laga soo hooyay guulo istaraatiiji ah, waxaana dhowaan dowladdu ay sheegtay in laga takhalusay in ka badan 3000 oo dagaalyahanada Shabaab ah, sidoo kalena la dhaawacay 3700, lagalana wareegay in ka badan 70 deegaano iyo magaalo waaweyn iskugu jirta oo kooxdu ay maamuleysay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wacad ku maray inuu ka takhalusi doono awoodda kooxda Al-Shabaab inta uusan dhammaanin sanadkani 2023-da, iyadoo hadda uu bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda oo ka curtay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, maadaama wejigii koowaad uu ahaa deegaanada iyo magaalooyinka maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaasi oo laga gaaray guulo wax ku oola. Waa tahay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa bilaabay magacaabidda mas-uuliyiin fara badan, iyadoo lagu soo beegay xilli ay soo dhowdahay sanad guuradii koowaad markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay xilal cusub oo ay kala magacaabeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo la filayo in bishani isbeddel weyn lagu sameeyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba wareegto uu soo saaray xila lagu kala magacaabay madaxweynayaashii hore ee maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Maxamed Cabdi Waare. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa xilalka ka qaaday agaasimihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cali Gacal Gaabow oo muddo dheer xilkaasi hayay, waxaana loo magacaabay Bashiir Maxamed Cali oo ka tirsanaa dhallinyarada xisbiga UPD. Dhinaca kalena, maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista rayidka ayaa loo magacaabay Cabdiweli Ibraahim Garyare oo ka mid ahaa xubnihii ka baxay xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana u wareegay taageerayaasha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana cabsi xilka qaadisii ay soo wajahday agaasimayaasha wasaaradaha oo xilligani ah kuwa ugu badan ee la filayo in xilalkooda ay waayaan, waxayna xubnaha la magacaabayo u badan yihiin xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD iyo saaxiibo ku dhow dowladda. Muddo kooban ayaa ka hartay sanad guuradii koowaad ee markii loo doortay xafiiska madaxtooyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii May ee sanadkii hore, waxaana lagu soo beegayaa xilka qaadistani iyo magacaabista mas-uuliyiinta cusub ka hor inta aan la gaarin dabaaldega sanad guurada koowaad ee dowladda. Dhinacyada dhaliila siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeynayaan in iyadoo aan loo eegaynin khibradda shakhsiga la meelaynayo dhammaanba xubnihii xisbiga UPD ku jiray ee ka qeyb qaatay ololihii dib u doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilal kala duwan uga dhiibay dowladda iyo kuwo meelo kale loo xawilay dhammaanba xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee kala shaqeeyay ololihiisii doorashada sanadkii 2022. Waa tahay, gobolka Sool haddii aynu eegnana, xogo ay heshay warbaahintu ayaa tibaaxaya in milatariga Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ay isku diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan ciidamada huwanta ah ee deegaanka. Wararka ay xuraansatay warbaahintu ayaa sheegaya in ciidanka Somaliland ee jooga saldhiggaasi ay ku jiraan diyaar garow ka dhana weerar ay ku qaadaan ciidamada deegaanka ee SSC oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood iyo fariisimo kale oo ku xeeran.
Muddooyinkii lasoo dhaafana halkaasi kula dagaalamayay ciidanka Somaliland. Milatariga Somaliland ayaa mar kale sheegay inuu qaadayo tallaabooyin milatari oo hor leh kadib dagaalkii u dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaanooda dhex maray ciidamada deegaanka iyo Somaliland. Somaliland oo horey u cilaamisay inay qaadayso dagaal qorshaysan ayaa waxay markan sheegtay inay dharbaaxa kulul ku dhifan doonto ciidanka huwanta ah ee isgarabsanaya, sida uu warbaahinta xukuumadda u sheegay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi. Taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka milatariga Somaliland ayaa waxa uu yidhi ciidanka qaranku howlgalladiisa dagaal waa uu sii labanlaabayaa, tallaabo lama ilaawaan ah ayayna ka qaadi doonaan ciidamada huwanta ah, isaga oo markii labaad cilaamiyey weerar ka dhan ah ciidamada deegaanka. Nimankaa soo duulay iyo argagixisada kusoo dhex dhuumatay iyo maamulka Puntland oo haddeer caadaystayba ayaa hawsha dagaal ka keenay, ayuu yidhi Jenaraal Bootaan oo sheegay in Somaliland aysan dhibaato ku ahayn dadka reer Laascaanood. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa u muuqday inuu sii xoogeysanayo, iyadoo dowladda Maraykanku ay soo saartay digniintii ugu cuslayd oo la xiriirta dagaalkani, looguna baaqay Somaliland inay ciidankeeda ka saarto magaaladaasi. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dagaalka Laascaanood uu cawaaqib xumo u keeni karo mas-uuliyiinta Somaliland, iyadoo ugu baaqday Somaliland inay ciidankeeda dhaqsiya halkaasi ugala baxdo, haddii kale ay wajihi doonaan cawaaqib xun. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in rabshadaha oo sii socda ay kordhin doonaan suurtagalnimada in kooxaha xagjirka ahi ay abuuraan xasilooni darro ballaaran oo uga sii dari karta dhibaatooyinka bini-aadanimo ee hadda jira. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland inay ciidankeeda amniga dib ugala soo baxdo si ay u caddayso inay ka go-an tahay mabaadiidani. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa ciidamada deegaanka inay ka feejignaadaan ficil kasta oo weerar ah oo ka dhana ciidamada Somaliland, ayaa lagu yiri qormada wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Ciidamada huwanta ah ee deegaanka ayaa dhankooda ku jira feejignaan sare una toog haya weerar kasta oo kaga yimaada ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood. Dagaalka Laaska ayaa soconaya muddo ku dhow 2 bilood oo halkaasi ay ku hardamayaan Somaliland iyo dadka deegaanka oo kasoo horjeeda xukunka Muuse Biixi, waxaana xiisadahani ay si tartiib tartiiba usoo bilowdeen dabayaaqada sanadkii hore ee 2022, markaasi oo dadka deegaanku ay dalbanayeen in wax laga qabto nabadgelyada magaalada Laascaanood. Waxaana xigay in ciidamada Somaliland ay dadkaasi sida nabdoon u banaanbaxaya u adeegsadeen rasaas nool nool, iyagoo dilay 20 qof. Hagaaga ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya u magacowday wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa bilaabay kulamadii ugu horreeyey ee la xiriira qadiyadda wadahadalka. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay ergeyga arrimaha wadahadalada ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa hoygiisa ugu tegay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ah mas-uulka ugu da-da weyn ee kasoo jeeda Somaliland kana tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in kulankaasi uu qeyb ka yahay wadatashiyo taxanaa oo uu la yeelan doono mas-uuliyiinta dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guuleed ayaa bilaabaya fikrado ururin ku aadan ka gungaaridda geedi u socodka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee loo igmaday, waxaana laga doonayaa inuu xal dhabaha ka keeno arrimaha isdiidan ee labada dhinac. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah rugcadaa aada looga jecel yahay koonfurta Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland ayaa ergeyga cusub la wadaagay sooyaalkii taariikheed ee labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, markii dambena la baxay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrimaha kulankani lagu gorfeeyey waxaa ka mid ahaa ka sheekaynta taariikhda midnimadii la yegleelay sanadkii 1960-kii iyo talooyin ku aadan waxa maantay la gudboon ee laga doonayo xafiiska ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ay u egmatay Somaliland.
Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha golaha aqalka sare xogta iyo talooyinka uu siiyey, kuwaasi uu Guuleed ku tilmaamay inay yihiin dhaxalgal. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa garwadeen ka noqonayo midnimo ama kala go' wixii ay isku afgartaan Soomaaliya iyo Somaliland oo hadda haba yaraatee wax wada hadal ah uusan u soconin. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabaday.